Waryahay, ninkan dhiiggiisa ay gubaya.
Hooy, maxaa dhacay? Bal noo war adeer u kaadi bal. Hooy, maxaa dhacay? Noo sheeg bal.
Hooyo, adiga gabadh quman oo fiican baan moodaya, gabadh qurux badan oo qabtee quma yaaba.
Ma joobaneeta?
Joobaneeta ah. War shar baa ku jira, shar.
Maxaa dhacay, hooy?
Hooyo, ba ninkan bay shukaansanaysa.
Ma adeer?
Adeer bay shukaansanaysa, baasaboorka wadataa ku international mood. Markaasuu hantidayda ugu faanaya, wuxuu leeyahay mataqaan, gaariyaan leeyahay, bakhaaraan leeyahay, kanaan leeyahay, xoolahayguu ku faanayaaba.
Marka muxuu qalad u sameeyey?
Anaa kuu qori kulaha, hantidaydaan kugu qori, hantidaydu rabaa inuu ugu saxeexo.
Hooyo, dhegeyso. Hooyo, waxaan ku weydiinaa, ninkan muxuu qaladoo sameeyey? Joobaneeta ana waa ka shakiyey horaan basaan inuu dhaqmaysanayo joobaneeta.
Dee maxaan kaa war heedha, war nabada lagu sii hooyo wiilkayga.
Ninkan naagtiisa waay, maxaa yarkan qalad ma lahe.
Kee qalad lahayd? War iimaanka lagaa qad.
Hooyo, joog.
Adeer, see wax u jiraan?
Kee qalad
Adeer, see wax u jiraan?
Waar way iska hinacsantay, iyadun baa iska badus naan marada dhaafaysa.
Waryaa.
Nabada weyne kula yaabina garka
Waynu laabanaynaye, waynu tegaynaa Maraykanka.
Ah, meesha
Haddaan qolkii yaraa ee xumaa kugu xidhi waayo, maradaydana kuma jirtaan kuli useless yo. War haade.
Hooyadii nolosheeda maxaa laakiin wax kala jiro xeer
Hooyo, Hadda maxaan sameynaa, hooyo?
Ya.
Idageyso.
Adeera weeyada iska badboodayso hinaacsan.
Adeer, salaam calaykum.
Waa dumar hinaacsan. Haddaba gabadhaad qabtaad gabadhaad garanaysaa, dumarku iska hinaacsan.
Adeer, salaamu calaykum. Naga aamus horta, hooyo aan dhegeysanay. Ay hooyo, maxaan sameynaa hadda? Amarkaaga shaqeynaya, adeerna ma naqaan cid iyo aab ma naqaan.
Wiilkaygu, dhegeyso. Maanta laga bilaabo joomaneeta wax la yidhaahdo gurigan kama jirto, kama jirto. Maanta joobaneeta iyo joomaneeta wax la yidhaahdo anu ma garanaye, waxay tahayba warqadeedaad siinaysaa. Ma naagta ninkaanana waad tushukaansanaysaa oon adeernimo kaga xishoonayn oon sharafba lahayn? Xagee taas maxay tahay dhaqankaas? War dhaqankaas maxay tahay? Gabdho sharaf lahoo asluub la keensaday, markaasuu kana ka daru doqon keensaday, wiilka walaalkiiba ka dar.
Gabadhaas aqli leedahay ilaa hadda wax mee ku dhintay.
Walaadha anigu isbuuc yaraan joogay mise 2 maalin, 3 maalin baan joogay, madaxaa xanuunay. Anigu happy baan comfortable baan ahaa, waan wareeray.
Hadda hooyo, maxaa ku Go'aan sheeg aan ku dhawaaqan, hooyo macaan.
Waa dhegeysta, anigu wax ma idiin sheegaa? Anigu waan baxayaa. Gabadhaydii waan la ahay, taleefon baan ka wacay haddaay maxaa aragta, cod bay iisoo dubtay.
Calaykum hooyo, sidee taa? Ma fiican tahay hooyo? Fahmi waaye, waa ka xumahay intaan taleefonka kaa qabo waayey. Mid kaleeto aniga maxaa la dhahaa, waa baxay, ani wiila isjecelnaas raacnay. Sababtaas oo ahna waxa waaye hooyo, wiilashaada ku wareeray. Wiilashaada waxa waaye kii xanuunsanaay iyo midkii fiyowaay oo ii keenay mid xanuunsan. So sidaas darteed ani waa iska tegay, wiilaas jecelnaas raacnay, magaaladana waa ka tegay, meel kale ayaan iska tagay. Mana raba in lay wado, ayaga lay wad. Marka hooyo, saasaa jirto, la soco, igana raali noqo.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Waan garanayay inay dhibkooda ka cararayso. Maxaan hadda sameeya? Waa kana nin bay raacday, nin baa raacay oo guursaday bay leedahay, kuma raacaya ay leedahay. Waxaan iyu daalayayna iyaday ahayd. Maxaan hadda sameeyaa? Waa kan wax alla waxaan sameeya ma garanay. Mar haddayba gabadhayda intay nin raacday ay ku faraxsan tahay, dhib male, waa inaan cod u duubaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ooy gabadhaydii, waan ku farxay codkaaga, marna waan naxay maadaama igu dhahday kuuma imaanayo oo isma arkeyno. Ooy dad wada maaragtay isdhalay baynu nahay, kuma arkayo inaad tiraahdo waa qalad. In badan baan ku raadinayay, maalmahan oo dhan baan kaa maaragtay walbahaarsanaa. Wax alla waxaan sameeyaan garan la'aa. Maaragtay haddii ay nimankana ku dhibaan dartood, hooyo, inaad aniga ila soo xiriidhood ila socodsiisay ahayd. Anaa wax alla waxaad jeceshahay kuu qaban lahaa. Haddaad ninkaad jeceshahay iyo wax walbo, anaa guri gooniya kuu kireyn lahaa. Inaad iga cararto adigoon waxba igala tashanin ma ahayn. Haddana hooyo, haddaa aad jeclaatay inaad sidaas samayso, dhib male, noloshaada waad iska wadan kartaa. Inaad ila soo xidhiidho isku day, maadaamaan waalidkaaga ahay. Inaan isxumayno ma fiicno, hooyadaa baan ahay. Maaragtay kulama soo hadlayo iyo kuma raacayo ma fiicno hooyo. Waan maaragtay waan ku tali jiraa inaan ku kaxeeyo maray haataba macallinkaaga, laakiin hooyo hadda Nolosha aad ku faraxsan tahay waan kugula faraxsanahay, gabadhaydii baa tahay. Laakiin hooyo, waxaan rajeynayaa inaad ila soo xidhiidho, inaad mar walba ila soo xidhiidho. Taleefonkaaga WhatsAppka bis uu ka shaqeynayaa oo ila soo xidhiidh baan ku dhihi lahaa mar walba, insha Allah. Waana kuu duceeyey, message dheer baan, cod dheer baan kuusoo duubay. Codkayga haddii aad furto, iisoo jawaab. Marka hooyo maxaan, waa ducaysan tahay, meel walbood joogtana ducadeedaad qabtaa. Markaa hooyo maxaan, ila soco insha Allah. Aniga wiilashiina waan bixi rabnaa hadduu Ilaahay idmo. Marka hooyo maxaanay, aan maaragta isla soo xiriirno hadduu Ilaahay idmo.
Waxay tiri nin baan raacay, waan wareeray. Waa runteed, sidana idinku aragtay, noloshana idinku aragtay, rafaadkii maskaxdii u adkeysan weyday soo maha? Gabadheeda idinka dhex baxday maanta. Soo saddexdeeda wiil maaha, waan idin kaxaysanayaa 15-ka bishan, waan baxaynaa hadduu Ilaahay.
Aaway, aaw Farxaan Carabi? Farxaan Carabi aaw? Oy, Farxaan Carabi aaw?
Farxaan Carabi saaka waxaa wada kale.
Cilaaj.
Cilaajka.
Waryaa, dhegeyso.
Quraan saarkii, malcamad.
Dhegeyso. Adiga naagtaada warqadeeda sii, adigana warqadeeda sii.
Maxaa?
Labaad baagag hadal ha igu celin. Baagagiina qaata iyo hotelkan degan habad ila degaysaan, kadibna waan baxaynaa 15 days. After 15 days halay soo raaco. Hadal badan iyo doodna ma.
Adeerna?
Kan ana aqaan halkan cashir ugu dhigayo.
Haye.
Halkuu hanti ku haysto iyo halkuu naag ugu doodayo isagaa yaqaana. Baasaboorkana waan ka xaraynaya.
Hooyo, anaka inaan gabdhaheen inaan naga furto, naagaheen aqna inaan naga furto, adigana duqaagana aa kaxaysato, waxaas waa
War heede, ma la joog haddaba dee, orodoo joqoraayada la raac.
Hooyo saa ku dhic, cali subadee, hooyo saa ku dhic.
Joqoraayada orodoo la raac.
Jooji hooyo, ani waxaa igu
Ayaa ku biila yaa naagtaada iyo adiga kugu biila? Maadaa wax qabsada ka cadee, raac haddaad rabto. Isaga iska
Sida adiga, sida adiga.
Hooyo.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, khaasatan gabdhaha. Waxaan idin keenay kareem bilicdiina bedeli doono ama quruxdiina sii kordhin doono. Haddii farahaaga madmadow ay leeyihiin ama harhar uu leeyahay jirkaaga, wuu qurxin doonaa. Waxaan kaloo idin hayaa face cream. Haddii wejigaaga uu saliid yahay, uu nabro leeyahay, inta badan haartiisan ay dhammaanaynin, asagoo dry ayaan ku hayaa oo wejigaaga soft kaaga dhigayo, macaan, qurux. Haddii wejigaaga uu yahay weji dryna, waxaa ku hayaa asagoo saliid ah oo wejigaaga ku siin doona, wuu ku kubcin doonaa, wuxuu ka dhigayaa bucbuc, haarhaarta, gadgaduudka, madmadowga intaba iskuma arki doontid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Uur male, uurna kumayna qaadin. Xaguu jiraa naagta intay ilma kasoo dilmo ordaysay socota? Xaggee lagu arka? War soo nigi wax soo dhaldhali jirna anagu, maanagana khayaamaysaa markii hore ka shikiyey.
Oo waa iga soo dhacay meelada.
Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Hadal aan maskaxdayda geli waayo ilaa hadee bay igu tiri, ani qof weyn baan ahay, waan soo dhali jiray, waa liiga soo dilmi, daf miraq buu iga soo idhi bay tiri. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Waryaa, hadda wax makuu sheegaa? War wax makuu sheegaa? Waa dhowdahay, naagtan iska fur. Adigana marka horeba naag qumanaada haysanini, ina mari.
Hadda hooyo, ama kasoo yiri islaantaydu waa isla xoog yahay, ama dafka ay sheegaysa kasoo yiri.
Waraa heedhe, islaantaadu waa 60 kiilo, 90 kiilo, way foolataa, madaxay ku socotaa madaxa. Ina mari, dhaqso isoo raac.
Ma u yeerna iyaga hadda, maxaa see u furnaa?
Maya, u yeera, u yeera, warqadaheeda siiya. Halkaasana mana hadlaya anugu.
Kale.
Hadal kuma banaan, waryaa, hadal kuma banaan.
Ciyaalka dhalinyarada.
Waar iga aamus baan ku. Keep quiet, keep quiet.
Hooyo, ma sheegto runteeda.
Adeero, bal si wax loo furo mataqaana adigu? Anigu si loo furo hooyo ma garanayno anigu.
Waa si loo furi weligay aan waxba ma furin, ayadaa lasoo furi jiray. Bal duqdan wax weydiiya, duqdan ee waxbaa furin kaga tago, soo biilow naagii baan odhan lahaa anugu.
Oy waraa, waxaan kuu sheegaa, saddexdii bay iga tahay dhahaa, saddexdii bay iga tahay, saddexdii bay iga tahay baa laisku furaa. Intaa ku fur, intaas ma garan weyda intaas.
May, waa u yeerayna hooyo, waa u yeerayna.
Weligii buu naagaha qudbisiri ku qabi jiray beenaalihii.
Adeer, ma runba?
Ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo, iyadaa waxaa garanaysa.
Indana shaqada.
Waa u yeerayna.
Macaano.
Waa tataada rinto, rintadaada.
Macaano.
Kaali, kaali.
Macaan, maanta ma ii waceysid miya?
Yaa ku wacaaya? Kaali, waxaas wax weynaa jiree.
Iga weeci gacantaada.
Ina ora maalin kasta maxay u qeylinay? Kaama qurxa ka fiican dadkan dhan.
Idhegeyso horta.
Maanta waa xanuunsanahay.
Ilaah ku caafiya, insha Allah caafimaadaysaa.
Caafimaada?
Waa caafimaadaysaa, idhegeyso.
Insha Allah.
Waxa meesha kugu wacay mataqaanaa? Inaan ku furo.
Fura maxaa lahane? Fur maxaa lahaa?
Waxaan ku weydiiyaa. Waxaan meesha kugu wacay inaan ku furo ma laha. Naa waan ku furay, iga baxde. Waana ka waxba uga bax guriga, iyadaa iska deganaato, ha iska haysato masaakiinta gurigeeda. Boog baagaaga soo qado, waana ku furay dhe. Aan ku furaa kugu wacay.
Maxaa hore ka hadlaysaa?
Gabadha.
Hore maxay ka hadlaysaa? Iyada iska hadlaysaa maamara way xanuunsan tahay.
Idhegeyso, idhegeyso. Waa ku furay, saddexa kugu furay.